Waxaa kale oo ay xaq u leedahay, waxa kale oo gabadhu ay xaq u leedahay ama labaduba ay xaq isugu leeyihiin, waxa weeye ninka waxaa la rabaa inuu ixtiraamo oo qiimo weyn u yeelo gabadha reerkeeda ay ka dhalatay iyo ehelkeeda musaaharadu ka dhaxayso. Waa inuu wanaajiyaa aabbaheed, waa inuu wanaajiyaa hooyadeed, waa inuu wanaajiyaa walaalaheed, waa inuu wanaajiyaa qaraabaheeda, waa inuu wanaajiyaa reerkeeda. Iyaduna waa inay si aad iyo aada ninka reerkiisa ay u wanaajisaa. Arrintaa haddaan la ilaalin, wax wanaagga la gaari maayo. Maanta waxaa arkaysaa nin odhanaya, "Inanta reerkeeda maxaa iga galay?" Subxaana Allah, maxaa kaa geli waayey? Ixtiraam bay kugu leeyihiin, qadarin bay kugu leeyihiin, soo dhowayn bay kugu leeyihiin. Waxaad arkaysaa waxyaab badan, haweenay la leeyahay ninka hooyadiis ma arki karto, ninka walaashiis ma arki karto, ma maqli karto. Nin la leeyahay gabadha walaalkeed ma arki karo. Waa cajiib. Markaasaa la doonayaa in wanaag la gaaro. Nolol baa ka jirta meeshaas baa la leeyahay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku socda. Marka walaalayaal, xuquuqdaasu waa xuquuqda ay gabadhu leedahay oo ay ninka ku leedahay. Xuquuqdii gabadha ninka gabadha lagu lahaana horay baan uga soo hadallay. Waxaan insha Allah doonaynaa isbuucaa soo socda, biidni illaahi tacaala, haddii Ilaahay amar ka dhigo, inaan ka hadallo xallu lkhilaaf bayna zawjayn, macnaha khilaafka reerka soo dhex gala sidii loo xallin lahaa ama Qur'aanka kariimkaa siduu u xalliyey. Waayo, dadkii waa isqaniinayaan, khilaaf baa imaanaya, qoysimaad baa imaanaysa, xanaaq baa imaanaya. Islaamku waa xalliyey, daawuuna u sheegay. Marka insha Allah xallulkhilaaf bayna zawjayn ayaan insha Allah muxaadarada soo socota ku soo qaadanaynaa. Tanna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.